Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa roodhi Turki ah oo waxaad doonto aad ku cuni kartid, ama suqaar ku cun, ama suugo ku sameyso, ama waxaad doonto sameyso, insha Allah. Way fududahay. Waxaan halkan ku shubayaa, insha Allah, koob iyo badh biyo diiran ah iyo koob badhkii oo caano diiran ah. Waxaan kaloo ku darayaa malgacad weyn oo yiis ah, malgacad weyn oo sonkor ah iyo in yar oo milix ah. Dadka qaar baa saliid ku dara, anuu kuma darayo. Insha Allah intaas isku walaaqaynaa, 5 minute baan dhigaynaa si yeast usoo yaro kacdo. Waan dabooleynaa markaas. Bismillah. 5 minute kadib waynu tusayaa. Wataas, soo ma aragtid? Daqiiqdii, yeastii way soo yara faxday. Daqiiqda lama doonayo in la xasho, markaa uma baahna xashitaan. Waxaan ku daraynaa adigu 400, 500 oo gram oo ah daqiiq. Intaasa marka hore isku walaaqayaa. Cajiinkan waxaa la doonayaa inuu noqdo very sticky. Sticky waxaa weeye inuu isku dhegdhego. Marka hadduu isku dhegdhego, ha is oranin adkee oo daqiiqa ku darin. 500 waxaan dhaafsanayn ha ku darin, insha Allah. Aragtaan, isku wada gelgeliyey. Inuu jileeca noqdo, isku dhegdhego ayaa la doonayaa. Marka ha adkaynin oo ha is oranin waxaan waa maxay dhusha qoyan. Sidaas ayaa la doonayaa inuu ahaado. Soo ma aragti inuu isku dhegdhegan yahay, inuu jilicsan yahay? Very sticky wey. Sticky maxaa la yihahdaa Soomaali lagu yihahdaa? Isku dhegdhegan yahay, laba kelmadood, isku dhegdhegan yahay. Okay, so wakaa waan is wada gelgeliyey uun. Xashitaan uma baahno. Daqiiqdan rabaa meel kasta inay ka wada gasho. I hope inaad arkaysiin how sticky it is. So ma aragti inuu saas ayaa la doonaya inuu ahaado. Marka waan isku soo yaro koobayaa uun. Wakaa, saasaa la doonaya inuu noqdo. La socda, ha is oranina waa maxay waxaan jilicsan. Bas, iminkana waan dabooleynaa muddo nusa saaca, insha Allah ayaan dhigaynaa. Waan isku soo noqonaynaa biidni alwaaxid axa. Si fiican baan u daboolaya markaan gacmaha iska maydho. We're back, waan soo noqonay. Bismillah. Oh, look at that. Ma aragtiin? Baashii way soo faxday. Aan ka qaadaba bacdan. Waa taas, waad aragtiin, jileecna way tahay. Marka halkan aan u banaynayaa, daqiiq yar baan halkan ku daadinayaa. Halkaas waa taa, waa jileec, soo ma aragtiin? Saliid yar baan gacmahayga marinayaa, saliid yar si ay igu soo qaadmato. Halkaasaan kusoo ridayaa. Waxaan doonayaa iminka inaan isku geegeeyo uun. Waaba taas. Weli waxyaaba yaryar baa ku jiro. Intaanaan kasoo qaadayaa gacanta ii yaro. Bismillah. Soo waxaa meesha u reebina ma jirtee. Waa tan, meela aragtiin say u jilicsan tahay, soo ma aragtiin? Waa tan, waan isku geegeeyey. Marka waxaan dhigayaa iminka, waxaan dhigayaa platekii baan saaraya. Kan ayaan dhigayaa, laakiin waxaan ku yaro daadinayaa semolina. Semolina waa taas, semolina baan ku diyaarinaya, waayo baandaagu jilicsan yahay si uu igaga dhegin. Waa kan, bismillah. Waan yaro daynaynaa Muddo 15 daqiiqadood maladan aan ku dadaynaa insha Allah. 15 minutes ayaan daynaynaa insha Allah. Okay, intay noo sii karayso waxaan sameynaynaa, waxaan dusha kaga dari lahayn xabad beedan soo qaaday ama ukun saad u taqaanidba, wala maad iga xishootid. Bismillah. Waxaan doonaynaa uun inta huruudda ah, ma garateen idinkaas. Inta caddaanka dabcan daqiiqda waa ku dari kartiin haddaad doonaysid, dad qaar baa ku dara, dadka qaar. Markaas halkaana iga hagaaji munaay idinkaas. Malgacad waxaan ku darayaa zabaadi ah insha Allah, zabaadiga naturalka ah wataas. Iyo waxaan ku darayaa in yaro zaytuuna. Zaytuunkana daqiiqda waad ku dari kartiin hadhow haddaad doonaysiin, xataa gudaha markaad xashaysiin. Intan ayaan dusha kaga daraynaa daqiiqda insha Allah. Wataa, waa diyaar. 15 daqiiqadana daqiiqdu way taalee, markaa imika dusha ayaan ka marinina insha Allah. 15 minute baa kasoo wareegay. Markaa dabka waan sii shitay, imika waan sii kululeysanayaa foornada. Let's see, bismillah, maasha Allah, qurux aragtiin. Imika faraha intaan biyo yartaa u geliyo, maadaama jileec tahay bahashu, ayaan kala bixbixinayaa. Aad baan u kala bixbixinayaa. Lama aragtiin. Hoosna samoliina ayaan ku darsaday si ay iga dhegdhegin. Wakaas. Marka waxaan sameynaynaa imika dhinacyada ayaan soo godaynaa, soo ma aragtiin? Markaa soo wareejiyey, haddana saasaan sameynaynaa. Gunta in la gaarsiiyo weeye insha Allah. Waad la socotiin jileeca roolida, waad ka yaabaysiin maasha Allah. Markaas iminkan waxaan ku daraynaa wixii yaree aan qasanaynay. Baashii marooyinka marada la marin jiray baanan haysan iminka. Markaas noqonaysaa inaan gacanta ku sameeyo. Burush yar baa jirta oo la marmarin karo. Burushkii baan hayn iminka, maalin dhawitaan tuuray intuu si aan la garanaya si kaleba u ekaaday. Oo taa waan wada deeqsiiyey, soo ma aragtiin? Maasha Allah. Halkan waxaan ku hayaa xabaasuud aan dusha kaga daadinayno. Hadaad doonaysid inaad qurxisidna, dhinacyadan baad aada uga soo wareegin kartaa. Sesame seed. Waa kaas. Foornada ayaan gelinaa muddo 20 daqiiqadood insha Allah. Waa kan asxaabay, roodhidii waan kasoo saaray foornada. Marka maasha Allah qurux bay tahay, waad aragtiin. Waan jarjaraynaa.
Say u jilicsan tahay ayaan tusaya insha Allah. Waxaa doontid waad ku cuni kartaana. Jileeca ma aragtid, taas. Bismillah. بالصحة والعافية.